Wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani oo khudbad dheer ka jeediyey kulan uu magaalada Burco kula qaatay dhallinyaro ayaa waxauu markii ugu horreysay ka jawaabay war warbaahinta lagu baahiyey islamarkaasina lagu shaacinayey in la maleegayo shirqoollo lagu kharajinayo wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani. Wasiirka ayaa si qoto dheer uga hadlay mabda'iisa taageere ee xisbiga Kulmiye iyo wakhtiga iyo waayaha uu la soo maray xisbiga Kulmiye.
Waxaan idin leeyahay aan ka tirsanahay, anigu ma gabado, ma isfahmaynaa? Waxaanan u gaban, layguma soo korin inaan habrado oo aan boqo oo aan nin kayrkay u habrado. Xaashaa lilah, nin reer Saxardiida ma maqlaysaa? Waa waxaanan u sheegayaa kuwa meelaha wax ka qorqoraya, Ilaahay baa wax dila, Ilaahay ayuubaa horta wax dila. Wallahi inaad meydkayga usoo dhawaan karin, iska daano noole meydkayga inaan nina usoo dhawaan karin. Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, ninkii aan aqoon uu baro, kun nin waddada ugama bayro, kun nin, kun nin. Ilaa maalintii aan hana qaaday Sheekh Bashiir waa secondary school madaxweynahan ka noqday, Sheekh secondary schoolna madaxweynahan ka noqday. Anigoo yarna America, Canada iyo Maraykan baan SNM chairman u noqday, gudoomiyaha SNM. Xisbiga Kulmiye oo dhanna markaan galay waxaan ahaa waxa Somaliland ka baxsan oo dhan anigaa madax ka ahaa. Hadda soo garan maysa, maantana wasiirka intii xisbigii aan soo dhisayey ee aan u soo dagaalamayey ee aan waktigayga iyo maalkayga iyo maskaxdayda intaba aan ku huray, maalinta xisbi Habar Yoonis yimaadeen ka bixi maayo, odhan maayo Habar Yoonis baan galay. Mar waxaas waa gunnimo wey. Ha, may maqlaysaa? Ha, noocaa sida u nool, dadka noocaa u nool anigu ma yihin. Waxaan ahay qof mabda aaminsan, mabdaasiina ayaan aaminsanahay, mabda'a Mujaahid Musabixi aaminsanahay, mabda'a xisbiga Kulmiye aaminsanahay, mabda'a maxaa ku dhahdaa intii aanu walaalownay ee aanu saaxiibnay ee qurba joog lahaa ee Somaliland oo dhan lahaa meel kasta ayaan aaminsanahay. Ka iga filaya inuu meel soo dhigo yidhahda Cadaani baanu khaarajinaynaa, waa iskaran mayna dee, waa isma fahmin, maan fahmin.
Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Burco.